Waxaa bilowday diyaargarowgii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug, maadaama inta badan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo bilihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Diyaargarow ku aadan howlgalladan ayaa ka socda deegaano fara badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana howlgalkan ay sheegeen mas'uuliyiintu uu hakad ugu jiray maqnaanshaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya qaatana howlgalka intiisa badan, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyay howlgallo ka waday deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka Amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dhowaan bilaabayaan howlgallo dhowr jiha ah ayna gacanta dowlad goboleedka Galmudug ay ku soo celi doonaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab.
Howlgalladii waa socdaan. Diyaargarowgii dhinaca Galmudug baa hadda muxuu ahaa waktigii lagu ballamay ayay tahay. Dhinacii Hirshabeelle waa soo gabagaboobay. Galmudug ayaa muxuu ahaa taargetku hadda ka bilaabanaya, haddii dowlad goboleedkay tahay, haddii ay muxuu ahaa dowladda federaalka tahay, haddii shacabka ku nool reer Galmudug ay yihiin, dhammaantoodba diyaargarowgii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Haddii Ilaahay yidhahdo muddo koobanna howlgalku waa ku bilaaban doonaa. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in uusa u dheeraan sidii Hirshabeelle oo kale uu waktiga dheer u qaatay oo muddo muxuu ahaa hawshu socotay, in halkan ay soo gabagabowdo, maadaama hadda uu dhammaaday isku xirkii ay ka helayeen in koonfur iyo gobolada dhexe la isku xiro ee arrintaas soo gabagabowday. Galmudug waxay qaadanaysaa maalmo kooban, waana haddii Alla idmo insha Allah waa lagu soo ciribtirayaa. Waa meesha u dambeysa oo lagu dhinacaan Hirshabeelle iyo Galmudug loogu soo gabagabayn lahaa, sababtoo ah xawlmariidkii baa laga qabtay. Waxaa la yidhahdaa neefka marka la bireynayo waxaa la jaraa muxuu ahaa xididada madaxa u qaada dhiigga oo maskaxda, ilaa waxaa la xugmiyaa maskaxdu inay markay dhimato inuu neefkaasi uu dhintay amase wax kastoo nafta ka dhacayso. Marka haddii mar muxuu ahaa xididadii isku xirhayay wadnaha iyo muxuu ahaa iyo maskaxdu uu go'o xiriirkaasi, waa muxuu ahaa neefkaas waxaa la xugmiyaa inuu dhintay. Marka Shabaab isku xirkoodii ay Galmudug iyo koonfur ay isugu xirmi lahaayeen waxay ahayd wadadan marinka ay soo mari jireen Hirshabeelle, ayadana Aadan Yabaal baa ugu dambeysay, waa la jaray. Hadda marka waxa weeye waktigii la dhihi jiray haraatidii ugu dambeysay ayay ridayaan, naftaa kasii baxaysa, waana gebagaboobeen. Haddii Alla insha Allahu annaguna waa isa sii raacinaynaaoo wakti dhow aana fogeyn waa laga sifaynayaa. Keliya waxaa u hartay inay soo dhiibaane, umay saharin inay dagaalamaan.
Bulshada dowlad goboleedka Galmudug ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya hadalka wasiirka amniga Galmudug. Sidan oo kale dhowr mar hore ayay Galmudug isugu dayday bilowga howlgalladan, balse ma noqon mid laga guul gaaro oo ciidamada ayaa dib isaga soo baxay deegaanadii ay qabsadeen.